Waa ka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta diyaarad qaasa ayuu ka qaatay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waxa uuna gaaray oo uu caawa ku hooyanayaa waddankii Jabuuti. Waddankiisii labaad ayuu iska xaadiriyey. Saaxiibkiis Ismaaciil Cumar Geelana caawa way isla casheynayaan. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Berito waxa uu ka qayb gelayaa Xasan 25 sano guuradii kasoo wareegatay shirkii Carta, munaasabada lagu weyneynayo oo ujeedadeedu tahay in Soomaalidu ay dib u xasuusato waayihii adkaa oo ay soo martay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan keligii kuma sugna Jabuuti oo waxaa kaga sii horeeyay xitaa madaxdii mucaaradka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa jooga waddanka Jabuuti, sidoo kalena berita ka qaybgalaya xuska ama munaasabada lagu weyneynayo rubuc qarni oo 25 sano ayaa laga joogaa shir weynihii Carta oo Ismaaciil Cumar Geelle uu isugu keenay Soomaalida, weliba iyadoo isdilayso, dhiiggan ay iska daadinayso. Xogo faahfaahsan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Xasan iyo sidoo kale Shariif ayay ujeeddadu tahay dhinaca kale in lagu wada hadalsiiyo waddankan Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana qaadanaya mas-uuliyaddaas ama doorka dhexdhexaadinta, waxaana la rabaa maadaama 25 sano ay kasoo wareegatay markii Soomaalida la heshiisiiyey, dagaalkii ka dhexeeyeyna la joojiyey, in markaan khilaafaadka gudaha ka jira ee siyaasadda la xiriira iyagana in la baabaasho, sidoo kalena lasoo afmeero. Xogo faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Tolow Xasan iyo sidoo kale Shariif oo laba nin oo u dhashay Abgaal ah ma laisku keeni doonaa oo ma la wada hadalsiin doonaa? Khilaafkii u dhexeeyeyna Ismaaciil Cumar Geelle ma ku dhufan doonaa ugu dambeyn gaashaanka? Halkan ayaa ku daawan doontaan. Geesta kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan oo aad daawan doontaan maanta agaasimihii madaxtooyada, weliba ninkii ahaa Golofyare, xilka ayaa lagu wareejiyey, ninkii horena waa uu baxay. Waan soo qaadan doonaa. Soomaaliya iyo Turkigana saddex qorshe ayay ku dhaqaaqeen. Haddaba maxaa kala socotaa oo aad ka og tahay? Waxa qarsoon ee huursan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, qodobo badan ayaa jira. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya ayaan baqaadi doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadeennagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo sida qorshuhu yahay. Waddanka Jabuuti, si gaara magaalada Carta, berito waxaa ka dhacaya munaasabad weyn oo lagu xusayo 25 sano guuradii kasoo wareegatay shirweynihii dib u heshiisiinta ahaa ee Soomaaliya la isugu keenayey, sidoo kale Soomaaliya la isugu soo dumaya qulubtooda, sidoo kalena Soomaaliya lagu xalinayay mashaakilaad iyo sidoo kale khilaafyo ragaadiyey. 2000 ayay dharaartu ahayd waddanka Jabuuti markii shirka uu ka dhacayay oo Soomaalida lagu xalinayay, aayahoodana laga talinayay. Wixii ka horeeyeyse waxa ay ahaayeen wax aan dib loo xasuusan karin, maadaama sheekadu ay ahayd in laisdilo, lais dhaawaco, sidoo kale la isbarakiciyo. Qaxa uu ahaa mid tirabeel ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwo u jooga uun keliya inay dhintaan. Qabqablayaal iyo sidoo kale xoog weyn, kuwa siyaasiyiin sheeganayay ayaa xilligaasi isdilayay oo xukunka rabay inay boobaan, maadaama taladii uu isaga tegey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Waddanka Jabuuti ayaa hadda lagu sii qulqulayaa. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ugu dambeeyey oo maanta ka kictamay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Diyaarad qaasa ayuu qaatay, waxaana ujeedadu tahay in berita uu ka qayb galo shirweynahaasi oo Ismaaciil Cumar Geelle soo agaasimay, sidoo kalena la rabo in Soomaalidu ay ku xasuusato waayihii adkaa oo ay soo martay iyo qiimaha uu ugu fadhiyo shirkii Carta. Hadda waxaa la sheegayaa halkaa dhinaca kale inay ku sugan yihiin tiktokaro, sidoo kale waxaa ku sugan wariyaal qaybaha kala duwan ee saxaafadda, haddii ay ahaan xitaa fankii fanaaniin ayaa jooga, sidoo kale abwaaniin. Waxaa tegay ganacsatadii, culimaa udiinkii, bahdii waxbarashada, haweenkii, qaybihii kala duwanaa ee bulshada, xitaa mucaarad iyo sidoo kale muxaafad waa loo dhan yahay shirweynaha oo Ismaaciil Cumar Geelle soo agaasimay, madaxweynaha waddanka Jabuuti ee da'diisu tahay 77 sano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta halkaasi gaaray waxaa kaga sii horeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka ay sida adag isugugu hayaan siyaasadda Soomaaliya. Sheekh Shariif marka laga hadlayo waa nin degan, xasiloon, Dhinaca kalena akhlaaqiyan wanaagsan, ahludiin ah, wax ka fahamsan mucaaradnimada. Marka taas ayaa ku riixaysa inuu ka qayb galo shirkan Carta oo muhiim u ah Soomaalida guud ahaan. Ma aha dowlad iyo sidoo kale mucaarad, qof walba oo Soomaaliyeed ayuu shirkan ahmiyad gaara uu u leeyahay, maadaama Soomaaliya oo god kusii dhacaysa Ismaaciil Cumar Geelle uu kasoo saaray, sidoo kalena uu yidhi: "Balkaalay, wada hadla, waxa aad isku haysataan halkan kaga dooda." Xitaa nidaamka 4.5 ee qabaliga ah ee hadda Soomaalidu wax ku qaybsato halkaas ayaa laga keenay ama uu kasoo askumay. Abaal gooni ayay marka Soomaalidu Ismaaciil Cumar Geelle kaga haysaa wixii uu sameeyey xilligaas oo 2000 taariikhdu ay ahayd, haddana dib loo xasuusanayo. Berito marka waxaa dhacaya munaasabadii weyneyd. Waxyaabaha la diyaariyey ayaa rabaa marka inaan kula sii wadaago. Taalo lagu xasuusanayo shirkaasi Carta ayaa laga hirgeliyey magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Beritona waxaa la rabaa in madaxdu ay taaladaasi daah furto ama ay xariga ka jirto. Taaladaasi nooca ay tahay iyo nooca ay u eg tahay kolley waa la arki doonaa, laakiin sidee ayaa u aragtaa in taalo lagu weyneynayo ama lagu maamuusayo shirweynihii Carta berito ay madaxda xariga ka jari doonto? Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Dhinaca kale, shirkan markii laga soo baxo oo lasoo gabagabeeyo, waxaa qorshuhu yahay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu isku keeno labada hogaamiye ee halkaasi ku wada sugan, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan iyo sidoo kale Shariif, sida aad ka warhaysaan, waxa ay isku hayaan siyaasadii dalka, weliba si gaara arrimihii doorashooyinka iyo sidoo kale arrimihii ku xeyndaabnaa dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Marka Ismaaciil waxaa la leeyahay waxa uu dhabarka u xiran doonaa sidii labada nin heshiis uu u dhex dhigi lahaa. Ninna waxa uu hogaamiyaa isbahaysiga Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, ninna waxa uu hogaamiyaa oo uu gacanta ku hayaa dowladdii federaalka Soomaaliya. Isaga ayaa loo dhaariyey oo kutub jaamaca gacanta u geliyey in uu ilaalinayo saddex afarta da'wiya: dadka, dalka, diinta iyo sidoo kale dowladnimada. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Shariifna halkan kale ayuu joogaa oo uu kasoo jeeda. Marka Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama nin nabadoon uu yahay, iyadoo waktiga sidaan ka adag yahayna uuba soo badbaadiyey Soomaaliya, hadda waxaa la leeyahay Xasan iyo sidoo kale Shariif ayuu gacmaha isku gelin doonaa oo ayaga oo heshiis ah ayay dib ugu soo laaban doonaan gudihii dalka. Dad badan ayaa aragtidaasi qaba oo waxa ay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle munaasabadan xilligan uu ku soo aadiyey iskaagama soo aadine, ujeeddo ayuu ka damacsan yahay. Haddaba waxa uu ka damacsan yahay way soo bixi doonaan, waana la arki doonaa. Ku darsa laakiin xisaabta in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan sababta halkaasi loogu casuumay ay tahay inay laabta isgeliyaan, maadaama ay yihiin dad walaalo ah oo haddana hal beel ka soo jeeda, Mudulood ay isla wadayihiin. Weliba xilligii dowladdii Farmaajo labada nin waxay u midaysnaayeen dagaalkii dowladdaasi lagu riday oo Farmaajo dabada inta looga dhacay Villa Soomaaliya looga saaray labadooda. Marka waxaa la leeyahay waa laba nin oo mar walba heshiis gaari kara oo gacmaha isgelin kara. Ismaaciil Cumar Geelena waxaa la aaminsan yahay in arrintaas uu isaga yahay ninka keliya ee dhabarka u xiran kara. Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay muuqaalkana la galay. Gabagabada barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Markaan aan kula wadaago dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo maanta wadahadallo cusub ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka arrinsadeen saddex qodob oo muhiima oo ku aadan xoojinta xiriirka ganacsiga ee labada dal. Kulankan ayaa si gaara waxaa u yeeshay wasiirka ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha, Mudane Maxamuud Axmed Aadan Geesood, iyo sidoo kale danjiraha Jamhuuriyadda Turkiga ee Soomaaliya, Mudane Albert Actas, kuwaasi oo wada hadaladooda diiradda ku saaray kobcinta dhaqaalaha, fursadaha maalgashiga iyo ballaarinta iskaashiga warshadeed ee labada dhinac. Wasiir Maxamuud Axmed Aadan Geesood oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay iskaashi dhaqaale oo wax ku ola, kaas oo kor u qaadaya horumarinta ganacsiga iyo warshadaha dalka. Dhankiisa, safiirka Turkiga ee Soomaaliya Albert Actas ayaa sheegay in xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga uu yahay mid qoto dheer, islamarkaana labada dal ay si dhow uga wada shaqaynayaan kor u qaadista ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga caalamiga ah. Waxaa kale oo ay labada dhinac isku raaceen in lasii xoojiyo wada shaqaynta iyo sidoo kale iskaashiga dhanka ganacsiga iyo maalgashiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Turkiga ayaa saaxiib dhab ah oo ay leedahay Soomaaliya, Wuxuuna ka caawiyaa dhinacyo muhiim ah sida milatariga, dhaqaalaha, arrimaha bini'aadantinimada. Wuxuu toos uga qayb qaataa dagaalka ka dhanka ah argagixisada Shabaab, isaga oo sanadihii u dambeeyey xoojiyey taageerada iyo sidoo kale dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxaa kaaga baxa barnaamijkeena? Nala wadaag muuqaalkan laagaray, sii share garay, ila sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Gabagabada ayaan soo gaarnay, markaan ila daawo muuqaalkan oo ila dhameysto, macno weyn ayaa ku jira iyo sheekooyin badan, ila dhuux.
Maanta xaalka dalku waa ka duwan yahay sidaas, inkasta oo ay noo dhiman tahay guusha kama dambaysta ahayd oo ah guusha kama dambaysteed aan gaari doonno insha Allahu mar dhow. Maanta khawaarijta iyo madaxdooda waxaa lagu beegsanayaa meelo aad iyo aad u fogfog. Magaalada caasimadda ah waxay ahayd masrax ay ku jiraan argagixisada riwaayad diimeed been ah oo ku salaysan qarax, dhiig, beeg shacabka jidadka maraya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa uga mahad celinaynaa in uuna waafajiyey annagoon u kala harin hoggaan, ciidan iyo shacab inaan maanta khawaarijtii dhuumaalaysanayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku naaloonayaan nabad ay ka quusteen sannado badan oo hore. Ammaan gaar ah waxaa mudan geesiyaasha ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca deegaanada oo naf iyo maalba u huray inay dalkeenna xoreeyaan, ayadoo amniga dalka la siinayo mudnaanta koowaad. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya u hurtay miisaaniyaddeeda inta ugu badan in lagu bixiyo xoreynta dalka. Sidoo kale waxaan garaacnay albaab kasta oo suurtagal noo ah si aan u tayayno ciidankeenna dhanka tababarka, qalabaynta iyo hoggaaminta. Maanta wiilal Soomaaliyeed ayaa wada diyaaradaha qumaatiga u kaca ee aynu kula dagaalanno khawaarijta, soona daabulo oo soo qaada dhaawaceenna meelaha fogfog dagaalada ku gala ee ku dhaawacmo. Waxaan howlgelinay ciidankeenna badda, waxayna isticmaalaan tiknolojiyad casri ah. Mudanayaal iyo marwooyin, cadowgu waa xeelado badan yahay. Markii aan albaab ka soo oodnaba dariishad ayuu furtaa. Isku dirka beelaha, faafinta dacaayadaha iyo abuurista khilaafaadka diimeed waa tabaha khawaarijtu ay rabaan inay ku sii noolaadaan markii ay ka quusteen goobihii dagaalka. Waxaan digniin gaar ah u diraynaa kuwa cadowga ku garab istaaga arrimahaas oo guracan ee aan kor ku soo sheegnay. Labo, dhanka kobaca dhaqaalaha iyo dhismaha kaabayaasha haddii aan u laabto, dayn cafiskii kadib dalkeennu wuxuu galay marxalad cusub oo aan diyaar u nahay inaan la ganacsanno caalamka, kana shaqayno in aan ka kaaftoonno gacmo hoorsiga iyo inaan dayn kale qaadanno. Maanta waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya mushaar siisaa bil kasta dad ka badan 100,000 oo qof oo Soomaali ah oo isugu jira siyaasiyiin, ciidan, shaqaalo rayid ah, macallimiin. Dhammaan kharashkaas waxaa laga bixiyaa dakhligeenna iyo canshuurta muwaadiniinta Soomaaliyeed uu bixiyo, muwaadinka Soomaaliyeed uu bixiyo. Waxaan bogaadinayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta isu xilqaamay inay canshuurta bixiyaan, ku dhiiraday, diiday tahdiidaadka iyo handadaadda uga imaanaysa khawaarijta. Waxaa mar kale adkaynayaa ahmiyadda bixinta canshuuraha oo la'aanteed aysan dowladdeenna jiri karin, maadaama aysan canshuuraha ku filnayn baahideenna dowladnimo iyo tan shacabkeenna. Waxaan u guntannay in aan ka faa'iidaysanno khayraadka dalkeenna Ilaahay ku manaystay oo ay ugu horrayso shidaalka, oo la hubiyey inaan ka mid nahay kuwa ugu kaydka badan dunida maanta, iyo khayraadkeenna badaha oo sidoo kale Ilaahay nagu manaystay. Bilaha soo socda, Ilaahay idamkii, waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo.
Waxaynu horumarinaynaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin jidadka, garoomada diyaaradaha, dekadaha oo lagu daray saldhig laga gano dayax gacmeedyada, spaceport, oo ah kii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga dhiso. Waxaan shaki ku jirin in duruufihiina soo maray. Haddii aan qodobka saddexaad haddii aan u laabto, kobcinta karaanka aadanaha, human capital, waxaan shaki ku jirin in duruufihiina soo maray ay dib u dhac weyn u geysteen karaanka aadanaha dalkeenna. Isuma dhigmaan himiladeenna, fursadaha aan heli karno, khayraadkeenna iyo heerarka aqooneed iyo farsamo ee maanta dadkeennu ay leeyihiin. Ayadoo culays amni uu jiro ayaan ku guulaysanay in la baahiyo tacliinta oo fursado waxbarasho la siiyo ubadka Soomaaliyeed. Maanta waxaan ku sii siqaynaa inaan gaarsiino tirada macallimiinta cusub ee dowladda 10,000 oo macallin. Waxaa barbar socda dhismayaasha dugsiyada, macaahidda tababarka macallimiinta. Sidoo kale waxaan dib u noolayn ku samaynay xarumaha daryeelka caafimaadka, gaar ahaan kuwa daryeelka caafimaadka aasaasiga ah